Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka hadan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, isagoo lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed in hal meel ay ugu soo wada jeestaan. Sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka inta uu socda waxaad ku daawan doontaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir xilli uu booqasho ku tegay xarunta gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaa uu barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Jicibow oo dhowaan laga xoreeyay kooxda argagixisada nabaadiidka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Kabale ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ciidamada dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intuu barnaamijka socdo hadduu eebweyne ka raali noqdo. Anigan waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada qodobadaasi aada daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada nabaadiidka Al-Shabaab, isagoon ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in hal meel looga soo wada jeesto.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u hiilisiin. Maxaa ugu hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu hiiliya idinma lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalin dhawada Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka usoo istaagtiinaan rabaa oo shir la qabto la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ognaa oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa. Sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan.
Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u halno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidne, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, wixii waa in horta waa inaa wax ka beddeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilaah idinkiisa horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin. Aan rabno bannaanka in loo soo istaago, waa u taagantihiine, booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyaa rabnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xili oo booqasho uu ku tagay xarunta gobolka Banaadir. Nasro Bashiir ayaa inoo dhamaystireysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar si uu ugu kuurgalo howlaha ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee maamulku u hayo bulshada caasimadda. Qaybaha kala duwan ee xarunta dowladda hoose ayuu ra-iisul wasaare Xamse kormeer ku sameeyey, waxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiintii ku sugnaa, isagoo ku booriyey inay dardar geliyaan adeegyada mudnaanta u leh bulshada caasimadda iyo hirgelinta hanaan ku dhisan maamul wanaag kalsooni gelinaya shacabka mas-uuliyadda loo hayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale ee maamulka ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay in mas-uuliyad gaar ah iska saaraan horumarinta magaalada Muqdisho, bilicda iyo sugidda amniga caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu xambaarsanaa kulanka ra-iisul wasaare Xamse uu la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Sar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan gaaray deegaanka Jicibow oo dhowaan kooxaha nabaadiidka argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyay. Sakriye Cali Raage ayaa noosii dhamaystiraya.
Howlgalku maanta aanu nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaanku raa waxaa altaleeriga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waradeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu jooga, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey.
Haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiya ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisuu guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Hiil Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ee ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu, ma ida abaal mari karno.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warkaasi Beledweyn kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin, qaybna ay ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha batroolka iyo haweenka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, haweenka iyo Khadiijo Maxamed Deeriye, saraakiil ciidan ayaa maanta soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka degmada Buulo Burde ku soo dhoweeyey wafdigani maamulka degmada Buulo Burde, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Buulo Burde, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoona uga warramay bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde dagaalada ka socda Hiiraan. Waxayna ay sheegeen wafdigaani in ay qayb ay ka noqon doonaan dagaalada ka socda Hiiraan, gaar ahaanba degmada Buulo Burde. Waxayna ay sidoo kaleeta ay tilmaameen in ay u wadaan ciidan iyo sahi ay ugu tala galeen in ay ku taakuleeyaan ciidamada ka dagaalamayo deegaanka Jicibow oo daraad ilaa iyo maantaba uu ka socdo dagaal aad u qaraar oo u dhexeeyo ciidamada dowladda, dadka deegaanka Macuusley, ururka argagixisada oo dhowaanba lagu gaarsiiyey halkaasina khasaare aad u ba'an. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Waa tahay, qodobka ugu dambeeya haddaynu eegno, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ciidamada dib u xoreynta ka wada deegaanada ay kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana ay halkaasi cadowga kaga erayaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan kooxaha nabaadiidka ah ee Al-Shabaab.
Ayna Soomaaliya gabdhahan dhali lahayn oo gabdhahan aysan jiri lahayn, Soomaaliya ma jirteen. Soomaaliya ha noolaato. Nin aan gabadhiisu u soo libisin ama wiil aan hooyadii u soo libisin fagaaraha ma yimaado, waxna ma barto. Adduunka maanta waxay daba socdaan gabdhaheenna, waayo waxaan ognahay taariikhiyan marka la eego dhinaca ganacsiga, haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin lafdhabar, waxay u yihiin hoggaamiye, waxay u yihiin wax soo saarayaal iyo kaabayaal ganacsiga Soomaaliya. Sidaan ognahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxay door weyn ka soo qaateen xorriyaddii dalka. Waxay dalka ku xoreeyeen ganacsigii ay samaynayeen, dahabkoodii ay gadaayeen iyo naftooda oo ay go'aan ku gaareen in carruurtooda aan la gumaysan oo ay ku noolaadaan adduunka iyaga oo xor ah oo madax bannaan. Taana waxaa keentay maskaxda furan ee caafimaadka qabta, caqliga saliimka ah iyo dhiiranaanta gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo runtii aan ognahay doorkii kale oo ay qaateen markii dalku burburay inay gacan kasta ugu adeegayeen ummadda Soomaaliyeed. Ganacsiga ay gacan ku wadeen, gacan ay odaga ku dhaqaalaynayeen, gacan ilmaha ay ku korinayeen, gacan waalidka iyo ay ugu adeegayeen mujtamaca, gacan ay ku daafacayeen dadka iyo dalka, gacan ay ku dhayayeen dhaawaca ay isu geysanayaan, gacanna ay uga shaqaynayeen sidii ay u heshiin lahaayeen ragga Soomaaliyeed oo shayddaanku duufsaday ama uu majara habaabiyey. Intaa kadib waxaan qabnaa waxa Soomaaliya maanta ay haysato iyo waxa ay ku faanayso, ama ha joogeen adduunyada qaybaheeda kala duwan ama dalka gudihiisa ha joogeen, inay tahay dhaxalka haweenka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda suuban, dulqaadkooda iyo sabirkooda iyo wax soo saarkooda inay Soomaali ku sabata baxday. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed kayd gaar ah ma dhigtaan, waxay u adeegaan, waxay u ganacsadaan, waxay u gudaan, waxay wax u bartaan, waxay maaragtay u taagan yihiin mar waliba inay daafacaan Qoyskooda iyo qaraabadooda, qarankooda iyo ummadooda. Waxaan rajaynaynaa sanadkan, sanadkii horena waan joognay. Runtii Xirsiyo waxay ku xirtay gabdhaha Soomaaliyeed adduunweynaha. Waxaa maanta fadhiya gabdhaha Afrika oo aan deriska nahay, walaalaha nahay, oo ganacsatada ah. Waxaana soo jiitay quruxda iyo dadaalka iyo wax soo saarka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen gabdhaheenna oo ay hoggaaminayso Xirsiyo Siyaad, oo runtii ah gabar aqoon-yahana, aan oggolaanin inay raaxaysato oo dibadda iskaga noolaato, ee jeclaysatay inay nafteeda, aqoonteeda iyo awooddeeda ay u hurto dalkeeda iyo dadkeeda. Taasoo maanta aan garanayno markaan aragno mooskan jaallaha ah ee Soomaalidu ay leedahay ee lagu yaqiinay oo adduunka oo dhan ay ka soo doonan jireen ganacsiga Soomaaliya, mooskeeda quruxda badan oo dhadhanka macaan, Xirsi ayaa dib u soo noolaysay. Waxaadna dheehanaysaa marka aad mooskaas cunto inaad joogto Soomaaliya, sababtoo ah waa macaan badan yahay, Soomaaliduna waa macaan badan tahay. Sidaas darteed dhadhankii Soomaaliyeed ayay dib u soo celisay. Waddanka waxaa qurxiya oo ka dhiga waddan adduunka la qabsaday gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dadaala oo ganacsi u aada qaaradaha adduunka oo ka keena ganacsi waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa geesiyaasha ah oo aan ka cabsanin inay adduunka dhibaato kala kulmaan ee naftooda u hura waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa dalka difaaca oo dalka ilaaliya oo ilmaha jaamacadaha u dhiga oo ilmaha jaamacadaha geeya oo dariiqa inta fadhiista ganacsi ka sameeya oo u hura naftooda inay ilmahoodu adduunka la tartamaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad dahab u ah oo aan duntooda la heli karin oo adduunka oo dhan ay rabaan maanta inay ku daydaan. Annagoo aad og tihiin inaan burburnay oo dhibaato badan soo marnay, haddana maanta waxaa adduunku ay hiigsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed say u gaari lahaayeen. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed way ka duwan yihiin gabdhaha adduunka. Waxay leeyihiin maskax aad u fog, waxay leeyihiin hiddo aad u fog, waxay leeyihiin isku kalsooni aad u fog, waxay leeyihiin geesinimo iyo waxay leeyihiin hoggaamin ay ku caabiyaan ama ay u horseedaan ummadooda wanaagga, wax soo saarka, quruxda iyo sharafta. Nin aan gabadhiisu u soo libisin ama wiil aan hooyadii u soo libisin fagaaraha ma yimaado, waxna ma barto. Adduunka maanta waxay daba socdaan gabdhaheenna, waayo adaygooda iyo isku kalsoonidooda wax la goyn kara ma aha. Qaarad kasta oo adduunka ah haddii aad tagto kama helaysid gabadha Soomaaliyeed oo kale. Waxay soconaysaa hadday doonto habeenkii, waxay soconaysaa maalintii oo dhan, waxay shaqaynaysaa 24-ka saac, haddana ihi ma tiraahdo, mana daasho, mana eed sheegato, ilaa ay maanta soo gaarsiiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato aan caadi ahayn ay ku dhacday, oo geeri u badatay, oo burbur u badatay, oo khilaaf u badatay, inay waxaasoo dhan intay tirtiraan dhexda u xirtaan, inay tusiyaan quwidooda, quruxdooda, wanaaggooda iyo dowladnimadooda. Dowladda aan haysanno waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka dadaalkiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinna inaad dalkan ku hoggaamisaan, qaaradda Afrika ku hoggaamisaan, adduunka ku hoggaamisaan, ummadda aad u faa'iidaysaan, aqoontiinna aad u gudbisaan, waayo aragnimadiinna aad u gudbisaan, sida loo noolaan karo oo aan dhulka la isu dhigin adiga oo dhibaato ay ku hayso. Casharada laga baran karo gabdhaha Soomaaliyeed ayay ugu horraysaa. Haddii ayna Soomaaliya gabdhahan dhali lahayn oo gabdhahan aysan jiri lahayn, Soomaaliya ma jirteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, ganacsiga gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysto. Maanta qani ayaan nahay, waxaan leenahay adduunka nimcada taalla, nimcada ugu badan ayaan leenahay. Waxaan u baahan nahay marka inaan nimcadeennana ka shaqaysanno, adduunkana aan wax la qabanno oo dhibaatada adduunka taalla aan wax ka xallinno. Annaga teenna waa xallisanay, wax yaroo noo dhimanna way dhammaanayaan. Intii gacan nagu siisana abaalaan u haynaa. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa next president inuu noqdo gabar Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka oo intaasi ayaan kusoo koobaya. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halkaa idinkala socodsiinayay, hagga kaamirada oo inaga hagayay Cismaan Abkey, dhanka farsamada waxay noo joogtay walaasha Naciimo. Tani barnaamijka xiga toddobaadka dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.